Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka Soomaalida ahi in ay garab istaagaan reer Lascaanood, oo ayadoo loo garab istaagayn qabyaalad iyo qabiil, loo garab istaagayo mabda ay u taagan yihiin iyo qadiyadda oo ah in ay doorteen midnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ku nool yihiin in ay sameeyaan banaanbax saddexda jimco oo soo socota oo ku aadan bisha Rajab 28-deeda iyo Shacbaan 5-teeda iyo 12-keeda ku aadan, in ay banaanbax nabadaysan oo lagu taageerayo reer Lascaanood. Sidaa daraaddeed reer Lascaanood hadday odayaashoodii iyo garaadadoodii inta isku yimaadeen ay go'aansadeen mustaqbalkooda in ay ka tashtaan ayagu oo go'aan ay qaataan, naftooda u qaataan, oo weliba go'aankoodu uu yahay mid aaminsan midnimada Soomaaliyeed aaminsan, arrintaasaa saxa. Ninkii kasoo horjeeda waa qof qaldan. Mid kale waxaan rabaa inaan ku daro dadka Somaliland, macnaha maanta magacaas loo yaqaano, markii ay go'een oo markii ay yidhahdeen waa go'ayna, ma go'yne, markii ay yidhahdeen waa go'ayna, Soomaali kuma aysan duulin, lalama dagaalamin. Logic maaha marka haddii dadkii adigu aad tiri waa la go'aynaa, qaar ka mid ah ay ku yidhahdaan war maya, anagu Soomaaliyan rabnaahe, marna inaan go'onno, inaad la dagaalanto logic maaha.
Sufyaanow, Laascaanood dadka degan inay aayahooda ka tashadaan waa taageerta.
Absolutely.
Laakiin maxaad ku diiday inaad taageerto heer Hargeysa inay aayahooda ka tashadaan oo wixii ay jecel yihiin iyagu ay sameeyaan?
Well, dagaalka ka socda Lascaanood iyo Somaliland udhexeeya ama reer Lascaanood iyo Somaliland udhexeeya waa dagaal diiniya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Doctor Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, oo aynu kaga hadli doono dhowr iyo labaatanka daqiiqo ee soo socota xaaladda Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ama 7dii maalmood ee ugu dambeysayba uu dagaal adagi ka socdo. Soo dhawow, Sufyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye aad iyo aadan u dhowahay, waxaan u mahad celinayaa sida caadada noo ahayd bahda SSTV. Thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Bal haddaynu waraysigeena guda galno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dagaal ka socday 7dii maalmood ama 6dii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalkaas oo dad badan galaaftay. Sideed u aragtaa dagaalkaas Laascaanood ka socda ee u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood?
Waa mahadsantaha mar kale. Runtii marka ugu horeysa waxaan leenahay waxaan aada uga xunnahay qof kasta oo Soomaaliya oo ku dhintay meeshaasi. Waxaan kaloon ugu horeynba ugu baaqaynaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo kasoo jeedaan in la joojiyo xabadda oo dagaalku istaago. Waxaan rabnaa intaas inaan ku darno arrintaani markii ay bilaabatay, annaga xisbiga Tala ku Nool waxaa walwal nagu hayay oo aan ka walwalaynay in arrintaan ay noqoto arrin qabyaaladaysan oo qabiil lagu dagaalamo. Waxaan kaloo ka walwalnay inay timaado isfahmi waa ka dhex yimaada dadka reer Lascaanood. Waxaa mahad Ilaahay ah oo dadku macnaha arrintaas waa ka hadalnay, shacabka Soomaaliyeed la wadaagnay. Waxaa mahad Ilaahay ah in labadii midna aysan dhicin. Shacabkii reer Lascaanood ayagaa isku tashtay, arrintii lama qabyaaladay, qabiil laysku laguma dagaalamin. Dadaa markii hore ereyadaas yiri, laakiin arrintaasi waxay noqotay arrin la garaawsaday inaysan habboonayn. Sidaa daraaddeed waxaa dhexda marada ku xirtay dadkii reer Lascaanood. Waxaa kaloo dhacday in reer Lascaanood dadkii ahaa ee labada dhinac la kala jiray, Puntland iyo Somaliland, ay isku yimaadeen, ay shireen, kana tashteen dantooda. Mirihii ka soo baxay marka waxay ahaayeen in dadka reer Lascaanood ay go'aansadeen oo ay qaateen qadiyadda ah Somali unity ama midnimo Soomaalida inay qaateen. Haddaan xisbiga Tala ku noolnaa marka waxaan rabnaa maantay inaan number one Ilaahay uga mahad celino arrintaas inay timid. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyed inaan wadaagno inay tahay fursad aada u muhiim oo dahabi ah oo aan u baahnayn in la iloobo midnimadaas ay bilaabeen iyo in lagu taageero.
Way, bal haddaynu aadno sartu bartay ka qurunsan tahay iyo dagaalkan, waxa ay Somaliland ku andacoonayso iyo waxa heer SSC iyo heer Laascaanood ku andacoonayaan haddii aan isbarbar dhigno, Somaliland waxay aaminsan tahay in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda Somaliland, khilaafaad yaryarina uu jiro, la xalinayo, dadka heer Somalilandna aysan ahayn in faragelin ay sheegeen in dad meelo kale ka imanaya ay ku hayaan laga daayo, halka heer Sool ay iyaguna leeyihiin annagaa leh xaqanaga aaya ka tashi. Odayaashii iyo garaadadiina waxay ku shireen Laascaanood, go-aana dadku wada arkay bay soo saareen. Marka markaynu miisaanka saarro labada fikradood ee Somaliland inay ku doodeyso in dhulkani uu yahay xuduuddii Ingiriisku uu ka tegay Somaliland, Waxa u dhexeeyana iyagoo xalisanayaan, faragelintana laga daayo, iyo heer Sool, markaynu labada fikradood miisaanka saarno, sideed u aragtaa?
Well, number one, marka horese waxaa qaacida qaladaba in la yidhaahdo Ingiriiska xuduudaan sameeyey. Waddanka Soomaaliya Ingiriis iskama laha, Soomaaliya iskale. Qofku isagaa go'aan ku raba gaari kara. Annagu xisbiga Tala Ku Nool waxaan aaminsanahay Laascaanood kaliya waa hal magaalo, magaalada Sool oo Laascaanood kaliya hadday go'aansato ayagu aayatiinkooda inay u tashtaan, inay xaq u leeyihiin inay u tashtaan. Federalism wax la yidhaha ma aaminsan annagu. Sidaa daraaddeed reer Laascaanood hadday odayaashoodii iyo garaadadoodii inta isku yimaadeen ay go'aansadeen mustaqbalkooda in ay ka tashtaan ayagu oo go'aan ay qaataan, naftooda u qaataan, oo weliba go'aankoodu uu yahay mid aaminsan midnimada Soomaaliyeed aaminsan, arrintaasaa saxa. Ninkii kasoo horjeeda waa qof qaldan. Mid kale waxaan rabaa inaan ku daro, dadka Somaliland macnaha maanta magacaas loo yaqaano, markii ay go'een oo markii ay yidhahdeen waa go'ayna, ma go'yne, markii ay yidhahdeen waa go'ayna, Soomaali kuma aysan duulin, lalama dagaalamin. Logic maaha marka haddii dadkii adigu aad tiri waa la go'aynaa, qaar ka mid ah ay ku yidhahdaan war maya, anagu Soomaaliyan rabnaahe, marna inaan go'onno, inaad la dagaalanto logic maaha.
Okay. Culimo iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed yaa qadiyadan ka hadlay jimcihii hadda ugu dambeeyey. Siyaabo kala duwan baana looga hadlay, xitaa Somaliland gudaheeda culimada iyo dadku way ku kala duwanayeen. Qaar ka mida culimada arrintaasi ka hadlay jimcihii hadda lasoo dhaafay, oo mid ka mida culimadaasi uu sheegay in laysku hayo meesha oo laba aragtiyood oo meesha socda ay jiraan, oo ah qolana ay leeyihiin dadka reer Laascaanood inay isdifaacaan jihaad ay ku tahay oo hawshaasi waa hawl ay xaq u leeyihiin, isaguna uu ku dheeranayay isagoo masaajid khudbad ka akhrinaya dadkaasu inay isdifaaceen oo guryahooda iyo maatidooda inay difaaceen in aysan lagu tilmaami karin jihaad, laakiin dad islaam oo isdilaya ay yihiin. Waxaanan ogahay inaad nin culimo aad tahay, sidaad u aragtaa?
Marka ugu horeysa, dagaalka ka socda Laascaanood iyo Somaliland udhexeeya ama reer Laascaanood iyo Somaliland udhexeeya waa dagaal diiniya xaqiiqda marka laga hadlo. Wuxuuna diini ku yahay, dhinacaas kama fiirinayno, waxaan ka fiirinayna dhinac kaleeto. Wuxuu diini ku yahay Soomaaliya waa dal muslima, waa dowlad, macnaha maanta dowlad ma haysano muslima, laakiin waa dadku waa muslimiin weyn. Qofka raba inuu kala jaro waa qof diinta Islaamka kasoo horjeeda, qofka raba inuu isku hayana waa qof diinta Islaamka waafaqsan wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Alcimraan noogu sheegay laba aayadoodoo midna ay tahay aayadda 102 iyo 104 in dadka muslimiinta loo diiday inay kala go'aan, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu, iyo aayadda 104aad ee ayada ku xigta. Waxaa la rabaa marka dagaalkaasi ka socda maantay ama dadkaas waxay isku hayaani waa qof raba Soomaali inuu kala qaado oo awoodda uu wiiqo Soomaaliya oo diinta Islaamka kasoo horjeeda, iyo koox rabta awoodda Soomaaliya inay weyneeyaan oo Soomaali isku hayaan. Annagu waxaana xisbi siyaasada, ma rabno inaan u galno waxyaabaha kaleeto yararka ah oo dadkaas culummada ay aadeen, ma rabno inaan galno, laakiin waxaan ka fiirinaynaa sawirka, pictureka weyn oo ah waxaa iska soo horjeeda midnimo Soomaali iyo Soomaaliya in la kala jabiyo. Waxaan taageersanaha marka shacabka Soomaaliyana dhammaan la rabaa inay taageeraan midnimada Soomaaliya, in Soomaaliya aysan kala goyn. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee qaarkood aan arkinin kadib qabiilka ka shishe aan arkin oo qofkii qabiilka aan kala bixi karin inay u arkaan arrinta ka socota Lascaanood inay tahay arrin lagu badbaadinayo diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna, arrin u taagan Soomaaliya inay midoodo. Therefore, ayadoon loo egin qabiil, maanta in loo eego arrinta Laascaanood ka socota inay tahay badbaadadii wadankii Soomaaliya ishaysashadiisa. Sababtan saas kulen waa ku sheegaya, haddii reer Laascaanood ay go'aankaas qaataan, waaba qaateene, lagu garab istaago. Waxaa jira qabaa'il kaleeto fara badan oo Somaliland ka tirsan oo ayaguna fikir qaba, iyo xataa kuwo Isaaqa oo qaba in aan la kala goyn qaba. In la taageero marka Laascaanood waxay horudhac u tahay in la tusiyo shacabkaas kale ee Soomaaliyeed ama qabaa'ilkaas kale ee Soomaaliyeed ee Somaliland ku dhaqanay inay haystaan garab Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay garab istaagaan in Soomaali aysan marnaba kala goynin. Waxaa intaas dheer marka markaan saas leenaha kama wadno hala dagaalamo, kama wadno. Annaga xisbiga Talagunoodaan nahay, ma rabna dhiig inuu daato, laakiin taageerada aad u muujiso reer Laascaanood oo ah Somali unity ama midnimada Soomaaliyeed waxay dhiirigelinaysaa shacabka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland ee raba midnimada, including Isaaqa kuwa.
Way Sufyaanow, Laascaanood dadka degan inay aayahooda ka tashadaan waa taageerta.
Absolutely.
Laakiin maxaad ku diiday inaad taageerto heer Hargeysa inay aayahooda ka tashadaan oo wixii ay jecel yihiin iyagu ay sameeyaan?
Well, reer Hargeysa ayadoo inay ka tashaan cidna uma diidin. Haddii aan diidayno Ama Soomaaliya diisa. Annaga xisbi ahaan weligeen ma aanaan dhihin reer Somaliland kama tashan karaan aayahooda, ma dhihin. Laakiin aayahaagu ma aha qof kale inaad tiisa uga talisid, ma adig xaq uma lihid inaad guri qof kale inta tagtay tirahda anaa kuu talinayo, ma lihid xaqaas. Therefore reer waqooyi ama Isaaq qabiilka la yidhahdo ma laha xaqa ah inay Dhulbaanta ay ugu taliyaan. Haddii Dhulbaanta ogol yahay, yes, laakiin hadday diidaan oo yidhahdaan war noo talimaysa, annagaa tashanayna, xaqay leeyihiin inay tashtaan. Sida markii horeba markii ayagu ay istaageen oo yidhahdeen waa idinka go'aynaa, waxa kaliyahoo Soomaalida kale la aaday waxay ahayd baryo, walaaltinimo, soo dhoweyn, laakiin marnaba dagaal laguma qaadin. Ayaguna xaq uma leeyihin inay wax dilaan. Waa mahadsanta.
Way waxaynu u gudbaynaa dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. 6 maalmood oo uu dagaal dhiig badan ku daatay uu ka socdo magaalada Laascaanood, ma aaminsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay gudatay waajibkii ka saaraa ama hawshaasi wixii ay ahayd inay ka samayso inay ka samaysay, ma aaminsan tahay?
Well, anagu xisbiga Tala ku Nool dhowr maraan ka hadalnay waxa aan u naqaano dowladii waxaan dowlad ahayn. Anagu ma aaminsanin waxa Soomaaliya ka jira iyo Soomaaliya ka jira inay dowlad yihiin. Waxaan u naqaano gruupkaas Al-Shiqaaq. Al-Shiqaaqna waxaa iska leh oo maamula gaalada. Gaaladuna ma rabto waddanku inuu midoobaan. Gaaladu maantay ama dadka gaalada ah oo cadowga Islaamka ama cadowga Soomaaliya waxay ku faraxsan yihiin Soomaaliya inay kala go'do, waxay ku faraxsan yihiin dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaasoo dhan iyagu waa raaxadoodii weeyaan. Marka sababta aad u arki la'dahay, haddii dowlad Soomaaliyeed oo saxa ay jir laheedoo Soomaaliya waxay rabtaba ha ahaatee oo aan loo talin oo dusha laga haysan, arrinta Laascaanood mar hore soo fargeli lahayn, mar hore garab istaagi lahayn, mar hore raadi lahayn midnimada Soomaaliya. Laakiin waxaad u jeedaa hal erayoo lip service la dhaho, afka macnaha waxbaan ka niri ah uunbaa ka soo baxday. Isaguna dadka Soomaalintooda badan maba fahmin micnaha waxay ka wadaan. Sidaa daraaddeed ma rabno annagu xisbiga Tala ku Nool uma naqaano dowlad. Shacabka Soomaaliyana inay ku tashtaan inay wax u xaliyaan ama wax u qabtaan meesha kuma jirto, waayo waa la wada ogyahay. Waa mahadsanta.
Way dowladda federaalka ee Soomaaliya sida dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan, idinka xisbigiina marka laga yimaado, waxaan ognahay in ay dhakhaatiir u direen Laascaanood. Waxaan ognahay in ay diyaarado gargaar dawooyin iyo waxyaabo kaleba isugu jira ay u direen. Hadda oon kula hadlayo, daqiiqada ka hor la ii sheegay in diyaaraddii lixaad ay Garoowe ka degtay oo dhaawacyana qaadaysa, gargaar rageynaysa. Wayna ka hadashay dowladdu oo way caddaysay mowqifkeeda arrinta Laascaanood ku aadan, oo sidaad adigu u taageertay iyo iyaguna u taageereen, oo ay sheegeen in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Marka miyaysan kuu muuqanin taageeradaas iyo ficilada ay dowladdu samaysay?
Well, dowladda macnaha gruubka meesha iskugu yimid ee maantay dadka Soomaaliyeed ee dowladda u yaqaanaa saad u sheegtay, waxaa ku jira dadkii ka dhashay Laascaanooda ku jira. Marka inay fadhiistaan dabcan nina ka rajay maayo in diyaarada la diro oo waa dadkoodii inay daaweystaan waa ku qasban yihiin, iyo dad kaloo Soomaaliyahoo fara badan oo fikirkaas qaba. Laakiin dowladda siyaasadeedu ma caddayn waxaan taageersanahay Soomaali midnimadeeda qof walbaa leh, because way ku qasban yihiin inay ereygaas yidhahdaan. Laakiin waxaa la rabay dowladda Soomaaliya in ay farageliso oo ay inta tagto meesha muujiso awoodda dowlad haddayba jirtaba, ilan ma jirto moogtahay. Dad Soomaaliyeed la xasuuqaya, dad Soomaaliyeed guryahoodii loogu yimi, ama Soomaaliya isdilaysa, labada dhinac maan dhahno. Annaga waxaan xisbiga Tala ku Nool ma rabno inaan dhiig buunbuunino, ma rabno, because ma aaminsanin. Laakiin tillaabadii loogu talagalay ama ay lahayd dowrkii ay lahayd dowlad saxa oo aan cidna u talini lama qaadin.
Way waan ka gudbaynaa Somaliland, aan dib ugu laabano. Somaliland waxay sheegtaa in xasuuq loo geystay Soomaaliya inteeda kalena, xasuuqa iyo dhibaatada loo geystay iyo dagaaladii ahliga ahaa ee meesha ka dhacay oo aan dhammaad yeelanin dartood ay iyagu go'aansadeen inay noqdaan dad goonidooda u taagan, nabadooda hagaajista, nidaam ay heshiis ku yihiin oo ilaa hadda socda 30 sannadoodna ay dhistaan. Marka Somaliland andacada ay ku andacoonayaan in la laayay oo la xasuuqay oo magaalooyinkooda la duqeeyey, sidaa daraaddeedna ay u go'ayaan, maysan gar ku lahayn?
Well, taariikhdu ma diideyso in Somaliland la xasuuqay, in diyaarada lagu duqeeyana ma diideyso. Laakiin taariikhdu waxaa kaloo la rabaa inaad leedahay wax aad barbar dhigtid. Dad Soomaaliya oo kaleeta ama qabaa'il kaloo Soomaaliya ayaa midda Somaliland ku dhacday ama mid la ku dhacday ama mid ka badan ku dhacday. Waxaa ka mid ah qabaa'il ka mid ah Majeerteenka ama Majeerteenka oo dhan. Waxaa ka mid ah niman la yidhahdo Reer Xaaji Saleebaan oo Habargidir ka mid ah oo ayagu hortoo dagaal galay Waxaa jira gabay dheer oo reer waqooyigu ay tiriyaan oo yidhaahdaan annaga iyo saleebaanadaba waana sida tahay, oo ay ka wadaan saleebaanka reer Xaaji Saleebaan iyo saleebaanada Majeerteenka ku jira. Micnaheeda taas warku muxuu yahay? Taariikhda ay leeyihiin annaga waana la xasuuqay, dad badan oo Soomaaliyaha xasuuqa loo geystay mid lamid, mid la eg loo geystay ama ka badan loo geystay. Sidaa daraaddeed ma aha wax u justify garay kara oo keeni kara inay Soomaaliya ka go'aan. Ma caddayn karto, because waxa Soomaali aada uga go'ayso waa wax dad wal kale oo Soomaaliya oo walaalaha ah kugula dhacay ama ay kaa badsadeen. Sidaa daraaddeed ayagii waa joogaan, waddankay joogaan. Ma jirteenoo dhahaya dowlad kaligaa noqonaya ma ana arkin, reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya kaligeenaan dowlad noqonayna ma ana arkin ama waddankaan ka go'aynaa. Qolada nidaamka guud ee caalamka, marka wadan saas ay ka dhacdo, waxaa dadkaas xaq u leeyihiin hadhow in wixii boogadhayida laga abaalmariyo oo la siiyo. Laakiin in Somaliland wadanka ay uga go'do simply because in ayaga la laayay waa qaacido qaldan waay. Waxayna ku qaldan tahay Soomaalidii kaloo walaalahooda ayaa weli joogto, ayagana la laayay ama ka badanba lagu sameeyey. Marka arrintaasi ma aha arrinta saxda ah ee Somaliland ay u go'ayso. Waxay u go'ayeen Somaliland ama ay u rabaan inay go'aan, dad yar oo ka mida ayaga ayaa waxay la heshiiyeen dowlado shisheeye, waa groupka aan ugu yarna Al-Shiqaaq, oo raba in ay wadanka intooda kale ayagu danahooda ka helaan ama dano gooniyo ay leeyihiin ka isticmaalaan, ayagoon u danaynin dowladnimadii, ayagoon u danaynin diinteennii, dowladnimadeen iyo dalkeenni midna u danaynin. Shacabka Somaliland maanta haddaanba ugu yeerno magaca Somaliland, waxaad og tahay intooda badani kama fiicna kuwa Muqdisho ku noolo intaas dagaalka kusoo jiray. Kama nabad badna, kama ammaan badna, waa laisku dilaa, waa laisku dhacaa. Waxaa intaa kasii daran oon rabaa inaan kuu sheego, diinta xaggeeda marka laga fiiriyo, Somaliland 30 sanaan aan nabad ku noolan leeyihin, laakiin diintooda very weak waay. Macnaha marka la yidhaahdo dhilaysiga, marka la yidhahdo qaniis waxa la yidhaahdo, marka la yidhahdo homosexuality-ga, ayaga uga badan Soomaalida kale, ayaga uga liita. Marka in ay ayagu aad wadada ay qaateeni waa waddo awoodoodiina yaraysay, sumcadoodiina dishay, diintoodiina dishay, waana waddo ay kaliya ka faa'iidaysanayaan dad yar.
Way haddaynu dhan kale ka fiirino, hoog iyo halaag baa ka jiray Soomaaliya ilaa 91-kii laga soo bilaabo oo ay dowladdii dhexa burburtay, dad badanna way dhinteen. Somaliland intay tashatay ee calalaqal ka badbaaday qaraxyada iyo dilka iyo dulmiga maalaayacniga ah ee koonfurta Soomaaliya la degay, inay sidaa u tashadaan oo ay goonidooda intay isu aruuriyaan ay amni magaalooyinkooda ka dhigeen, maysan ahayn waddo saxan oo ay doorteen?
Wal hadday saas ahaa lahayd kamaana hadlayn maanta Laascaanood, because Laascaanood dabcan Somaliland ay ka tirsantaha siday sheegteen iyagu, dagaalaana ka socda. Meel kaloo dagaal noocaasi maanta Soomaaliya ka socdana ma jirto. This means inaysan arrintaas ay ku failgaroobeen oo ku dhaceen cad, because haddii la dhihi lahaa qaacidadaa sheegta, haddii la dhihi lahaa Somaliland waa nabad, waa degan tahay, waa fiican tahay, reer Laascaanood iyo iyaga dagaal kama dhexeeya. Simple. Marka qaacidadaasi ma saxna. Waxa ay leeyihiin waa ku guuleysan, ma aysan helin, mana gaarin.
Waaya Sufyaanow, xisbigiina Tala Ku Nool oo deegaano badan oo Soomaalida ah hadda taageerayaal ku leh,
Absolutely.
Somaliland sideed isku tihiin? Taageerayaal intee leeg bad ku leedihin?
Wal anaga taageerayaal badan aan ku leenahay, especially magaalada la yiraahdo Burco iyo magaalada Hargeysa la yiraahdo, taageerayaal badan aan ku leenahay. Taageerayaashaas dhammaantood waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay mid ahaato, ma rabaan inay go'aan. Xogta aan helayno waxa weeyaan 80% Soomaalida Isaaq ah kaliya, hataa marka qabaa'ilka laga saaro, ma aaminsan waddanka in laga go'o, ma aaminsana Soomaali wax Soomaali.
Yaa marka hawshan dabada ka riixaya?
Wax Al-Shiqaaq, gaalada dabada ka riixaysa, dad raba Soomaali, cadowga Soomaali wad cadow uu leeyahay, cadowga Soomaalina waa gaalada. Waxay rabaan wadankaas awoodiisu inay yaraato, waxay rabaan inaysan weligeed aanan isu imaanin, waxay rabaan inayna kala qaybiyaan, khayraadkeenana qaataan. Midda kale midaan kuu sheegaa wariye, waddan kasta oo yar ood maanta fiiriso caalamka waa la maamulaa. Qolaa maamusha, qoladay rabtaba ha ahaatee, ama waxaa maamula gaalada maamusha ama waddan kalaa maamulo oo dusha ka haysta, because markaad yar tahay ma lihid awood aad isku difaacdo, siyaasadaada bannaanka cid ku qiimaynaysa male, cunug yaroo la wataata. Laakiin midnimada Soomaaliya, annagaaba awal horeba yaraynba, waddankeenu iska yaraa, annagaa awal horeba 30 milyan iyo 35 milyan aad tihiin la dhahay. Haddii lasii kala jaro intaas, waxaa imaanaysaa in qofkaasi uu ka hor yimid difaacii diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. In Soomaaliya kala go'do marka, oo qofka ku taliya maantay ama dadka ku ololeynaya Soomaaliya inay kala go'do, Somaliland go'do, waa dad si toos uga soo jeeda diinta Islaamka, wadanka Soomaaliya, dadkiisa iyo dalkiisa kasoo horjeeda. Waana dad u baahan in loo caqli celiyo oo loo sheego arrintaas.
Waxaad sheegtay Inay Al-Shaqaaq ka dambeysay in Somaliland ay go'do. Al-Shaqaaq ma dowlado badan baad u taqaanaan, mise sida adigu hadda aad noo sheegaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya bis aad u taqaanaan?
May, Al-Shaqaaq waxaa la yidhaahdaa, waa aayad Qur'aana, waxaa la yidhaahdaa dadka doortay in ay rasuulka iyo Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa wuxuu macnaha soo dejiyey ama rasuulku uu inoo sheegay wax ka duwanayn wax ku maamulaan. Aayada Qur'aanaa sheegaya: waman yushaaqiq illaha wa rasuulah. Ma fahmin? Marka waxa waa dadkaasi waa qof kasta oo doorta in uu ka soo horjeesto diinta Islaamka, qof kastoo doorta inuu dimuqraadi wax ku maamulo.
Way, waan soo koobaynaa. Ugu dambeyn, bal xisbigiina Tala Ku Nool iyo fariintiina ugu dambeysa ee Laascaanood.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa ama aan leenahay dadka reer Laascaanood iyo dhammaan reer waqooyi Somaliland inteeda kaleeto, waxaan codsanaynaa dagaalka in la joojiyo. Xal cid ku gaaraysa male. Reer waqooyi hadday isku tagaan, reer Laascaanood kama adkaan karaan, kuwa kalena kama adkaan karaan. Soomaaliya hore u caddaysay, qabiilka ugu yar ayaa la weeraray, waan laga adkaa waaya Soomaaliya dhexdeeda, taariikhdeena noo sheegaysa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka Soomaalida ahi in ay garab istaagaan reer Laascaanood, oo ayadoo loo garab istaaganayn qabyaalad iyo qabiil, loo garab istaagayo mabda ay u taagan yihiin iyo qadiyadda oo ah in ay doorteen midnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ku nool yihiin in ay sameeyaan banaanbax saddexda jimco oo soo socota oo ku aadan bisha Rajab 28-deeda iyo Shacbaan 5-teeda iyo 12-keeda ku aadan, in ay banaanbax nabadaysan oo lagu taageerayo reer Laascaanood oo ujeedadiisu ay tahay in la taageero midnimada Soomaaliya, Soomaaliya mise kala goyn. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Somaliland, qabaa'ilka Somaliland ku dhex nool ee aan Isaaq ahayn iyo kuwa Isaaqa ah aaminsan Soomaaliya inay mid ahaato, in ay muujiyaan taageeradooda in Soomaaliya ay ahaato mid, inaanan kala goyn, in la taageero reer Laascaanood. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo waraysigani gaarka ahaa marti inoogu ahaa. Intaasi ayaana jeclahay daawadayaal inaynu kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno waraysiyo kale, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.